Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga fasalka sagaalaad. Waxaynu ku soo jirnay, ardayay, chapterkaynii labaad ee maadada biologyga fasalka form one, oo ciwaankiisa uu ahaa cell structure and function, qaab dhismeedkii unuga iyo shaqooyinkii uu qabanayay. Casharkii ugu dambeeyey waxaynu soo baranay, aan ka soo hadalnay structureka cellka. Gaar ahaan waxaan soo baranay cellku inuu ka koobnaa saddex qaybood: cell membrane and cell wall, waxaa loo yaqaanaa cytoplasma iyo nucleus. Casharkii ugu dambeeyey marka waxaynu kusoo baranay cytoplasmihii iyo waxyaabihii ku dhex jiray ayaynu si fiican uga soo baranay iyo qaybaha loo qaybiyo. Insha Allah maanta waxaynu baran doonaa casharkayna sagaalaad, ciwaankiisu waa number three, nucleus. Number threedu muxuu yahay? Waa qaybihii cellku uu ka koobnaa. Number one, cell membrane and cytoplasma. Number two wuxuu ahaa waxaa loo yaqaana cytoplasma. Number three waa nucleus. Ka nucleus waa bu. Buna waxaa la yidhaahdaa qaybta lagu kaydiya dhaxalka ee cellku uu leeyahay, waxyaabaha lagu kaydiyo dhaxalka. Insha Allah casharkan markii uu dhammaado, arda walba waa inuu awoodaa ama awood u yeelan doonaa inuu yaqaano nucleusta iyo waxyaabaha ay ka samaysan tahay ama ay ka kooban tahay. Marka number one aan dhahna, topicgaynu waa nucleus, waana casharkii sagaalaad, waa bu'da cellka. Definition of nucleus u imaw. Waa maxay nucleus haddii lagu weydiiyo? Maxaan leenahay? Waa maxay bu haddii la weydiiya? Is a double membrane bound structure. Double membrane bound structure waa wax ka samaysan xuub labalaaban oo qaab dhismeed wareegsan ah. Bound aan dhahna double membrane bound structure waa qaab dhismeed wareegsan ee xuub labalaaban oo ku dahaaran yahay. Taas baa waxaa la yidhaha baan leenahay nucleus. Contain, waxay ka samaysan tahay viscous fluid known as nucleoplasma, dareere dhegdheg ah ee loo yaqaana xabka bu'da loo yaqaana ayay ka samaysan tahay. Contain, waxay ka samaysan tahay viscous, waxyaabaha markaa taabato oo kale kugu dhegdhegayo oo gacmahaaga qabsanaya. Viscous fluid, dareere dhegdheg ah, known as, loo yaqaana nucleoplasma. Maxaa la yidhaahdaa? Xabka bu'da. In which, kaasoo, nucleolus, bu'yareyda, and chromatin reticulum, iyo dhaxalkaydiyaha ama aas-aaska nucleyada, are suspended, ay yihiin kuwa ku dhex fidsan ama ayada ku dhex jira. Nucleus generally takes spherical or oval shape. Shapeka bu'da ama qaabka bu'da unugu u samaysan tahay tilmaam haddii lay dhaho, waxaan dhihi karaa waa spherical, mid wareegsan, ama oval, mid u samaysan qaabka ukunta oo kale. Shapeka bu'du waa un labada. Nucleus, bu'du, generally, guud ahaan, takes, way qaadataa, spherical or oval shape, qaab u samaysan wareeg ama qaab u samaysan qaabka ukunta oo kale. Haddaba ardayay, meeshan waxaynu ku qeexnay waa maxay nucleus. Double membrane bound structure waa qaab dhismeed wareegsan ee xuub labalaaban ku dahaaran yahay. Waxay ka samaysan tahaan dhahnay viscous fluid, dareere dhegdheg ah ee loo yaqaano nucleoplasma. Nucleoplasma marka waa xabkii bu'da, xabkii bu'da. Nucleoplasmaha waxaa kusii dhex jira qayb loo yaqaano nucleolus, bu'yarey, iyo chromatin reticulum oo ah dhaxalkaydiyihii ama waxyaabihii genetic materialka hayay ay ku dhex jiraan.
Shapeka bu'da ayaan tilmaamnay asagana oo waan dhahnay ama sphere ama oval ayuu u samaysan yahay, qaab wareegsan ama qaabkii ukunta oo kale markii laga hadlaya. Nuclear membrane u imaaw, waxaa loo yaqaana xuubka bu'da. Weli waxaan ku jirnaa structurekii nucleusku, waxyaabihii uu ka samaysnaa. Has minute pores, waxay leedahay dulduleelo ama godod yaryar. Pore waa cavity ama god. Which allow, kaasoo ogolaanayo, materials, waxyaabuhu, to move in, inay gudaha usoo dhaqaaqaan ama ay soo galaan, and out of the nucleus, iyo in la geeyo dibadda nucleuska ama banaanka nucleuskada. Nuclear membrane maxaan leenahay? Waa xuubkii sare ee bu'da markii laga hadlaya. Midna waa xab, midna waa xuub. Nucleoplasma markii la yidhaha waa xab, nuclear membrane markii la dhahana waa xuubka sare ee bu'da. Has, wuxuu leeyahay, minute pores, dulduleelo yaryar, which allows, kuwaasoo u ogolaanaya, materials, waxyaabuhu, to move in, inay soo galaan gudaha bu'da, and out of the nucleus, lagana saaro bu'da, dibadda looga saara. Nucleolus waa bu'yareydii markii laga hadlaya. Is responsible, waxay mas-uul ka tahay markii laga hadlaya oo shaqadeedu ay tahay, for synthesis of ribosomes, samaynta borotiinada markii laga hadlaya. Nucleolus maxaan leenahay? Bu'yareydii ama nucleana waa la dhahaa, waa bu'yarey. Is responsible, waxay mas-uul ka tahay, for photosynthesis, samaynta, of ribosomes, protein sameeyaha unuga. Brotiinka ayadu ma samayso, sidaan hore usoo aragnay. Ribosome, ardayey, yaa xasuusta? Waxay ka mid ahayn cytoplasmic organelles. Haye, cytoplasmic organellesku qaar waxaan dhahna waxay ahaayeen membrane organelle, qaarna waxay ahaayeen membraneless organelle. Haddaba ribosome waa qaybtee? Ma kuwii xuubka lahaaya mase waa kuwii aan xuubka lahayn? Waan filayaa inaad fahamteen halkaa. Ribosome marka waxay ka mid aheeday membraneless organelles, kuwa aan xuubku ku dahaarayn. Waxay qabanaysay brotiinada inay samayso. Marka nucleolusku waxay samaynee cytoplasmic organellekaas loo yaqaano ribosomeka. Chromatin maxaa la yidhaahdaa? Qaybta dhaxalka kaydisa ama halka dhaxalka lagu kaydiyo ee bu'du. Contain, wuxuu ka samaysan yahay, the hereditary materials, waxyaabaha dhaxalka ah ee loo yaqaana DNA. DNA waa maxaa la yidhaahdaa? Dheecaankii isirsidaha markii laga hadlaya ama dhaxalsidaha. DNA waa arki doonaa. Maxaa laga soo gaabiyey, macalin? D-da waxaa laga soo gaabiyey deoxyribose. N-tu maxaa weeye markii laga hadlaya? Waa nucleic. A-duna waa maxay markii laga hadlaya? Acid. DNA xarfahaas baa laga soo gaabiyey, deoxyribose nucleic acid, waana dheecaanka isirsidaha ama dhaxalsidaha. Function of the nucleus balaynu fiirino. Before function, structurekii wuxuu caddaynayaa sawirka meesha kaaga muuqda, ardayay, qaab dhismeedkii bu'da. Waxaan dhana waxay ka koobneeda afar qaybood. Qayb loo yaqaana maxaa la yidhaahdaa? Nuclear oo bu'yarey ah. Nuclear waa maxay? Bu'yarey. Waxaa ku xiga qayb kaloo loo yaqaana nucleoplasma oo ahaay xabka dareeraha ku dhex jira nucleuska markii laga hadlaya, xabka bu'da ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ku jira sidoo kale nuclear pore, waa dulduleelkii ama cavity-da yaryar, dulduleeladaa yaryar ee bu'du ay leedahay waxaa la yidhahdaa nuclear pore. Iyo ugu dambayn oo ah nuclear envelope. Waa maxay markii la yidhaahdaa? Waa xuubkii bu'da markii laga hadlaya. Nuclear envelope de ama nuclear membrane de waa isku mid. Marka inaa xuubkii bu'da la yidhaahdo nuclear membrane aan kusoo aragna casharka, envelopena waa la adeegsadaa. Marka gudaha marka waxaa ku jiro oo gudaha hoose nucleoluska gudaheeda kusii jiro wax loo yaqaano chromatin oo ahaa qaybtii lagu keedinayay dhaxalkii ama DNA dii, sidaan casharka kusoo aragnaba. Waxaan kaloo fiirinaynaa bal shaqooyinka ay qabato nucleuska. Maxay qabataa nucleusku haddii nala weydiiyo? Number one, controls, waxay hagtaa amay maamushaa, all the activities of cell, dhammaan shaqooyinka unuga Ayay hagtaa ama habka firfircoonida unuga. Sida kaaga muuqata figureka markii laga hadlayo marka 2.19 wuxuu muujinayaa nucleus structure. Figure 2.19 waa sawirka marka laga hadlayo. Marka meel kale u jirinin, arday, waa sawirka kan aynu sharxaynay markii la yidhaahda. Marka waayahay, waxaynu gelaynaa, arday, waxaa loo yaqaana chromosomes oo ah hidasidayaasha ama dhaxalsidayaasha. Chromosomes waa maxay? Hidaside ama dhaxalside ama isirside. Hidda iyo isir iyo dhaxal baaf Soomaaligaad isticmaasha adig. Waa maxay chromosome haddii lagu weydiiyo marka? A thread like structure, waa waxyaabo u samaysan qaabka dunta oo kale ama qaab dhismeedka xirkaha ama dunta oo kale, found, lagana helo, in the nucleus of a cell, unuga bu'da uu leeyahay. A thread like structure waa qaab dhismeedyo u samaysan qaabka xirkaha ama dunta, found, lagana helo, in the nucleus of cell, gudaha, maxaa la yidhaahdaa, bu'da cellka. Consist of, wuxuu ka samaysan yahay, chemically, habka kiimikeed marka la fiiriyo. Waxani waa chemically iyo physically. Chemically waa maxay? Waxa markaa aan ishu aysan qaban karin gudaha markii loo sii galaa. Wuxuu ka samaysan yahay waxa loo yaqaana deoxyribonucleic acid oo ah dheecaanka isirsidaha. Waa wixii aan soo dhahnay, DNA ayaa loo soo gaabiyaa. DNA, deoxyribonucleic acid, dheecaankii dhaxalsidaha, and protein, iyo proteins ayuu ka samaysan yahay. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay muxuu ka kooban yahay chemical structure of chromosome ama qaab dhismeedka gudaha ee chromosomeka? Laba qaybood uu ka samaysan yahay, DNA iyo proteins. DNA maxay tahay? DNA waxaan soo aragnay abbreviation letterskeeda ama xarfaha laga soo gaabiyey, ardayda. Marka DNA maxaan leenahay? The genetic materials, waa waxyaabaha dhaxal ah, that carries, kuwaasoo xambaara ama sida ama qaada, genetic information, warbixinta dhaxalka ah, for each cell, unug kasta ayayna geynayaan, and has the ability, waxayna leeyihiin awood, to duplicate, ay isku badiyaan, to duplicate, ay isku koobiyeeyaan ama ay isku badiyaan. Duplicate, double, macnaha halkii xaba intaasoo qaybood inuu asagu iska sii sameeya. Marka DNA maxaan leenahay? Waa genetic materials, waxyaaba dhaxalka ka mid ah, that carries, kuwaasoo sida ama qaada ama xambaara, genetic information, waxyaabaha dhaxalka ah, for each cell, unug kasta uu leeyahay, and has the ability, waxayna leeyihiin awood, to duplicate, ay isku badiyaan. Each living cell, unug kasta ee nool, has, wuxuu leeyahay, unug kasta ee noole, has, wuxuu leeyahay, constant number of chromosome, tira chromosomya go-an ama la yaqaana ee caan uu ku yahay ayuu leeyahay. Constant number of chromosome, tira chromosomya go-an ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, for example, tusaale ahaan, corn plant has, waxay leedahay, 20 chromosome. Pea plantiskuna waxay leedahay 14 chromosome. Humankuna waxay leeyihiin 46 chromosome. Okay. Corn plantisku marka, macalin, waxaan dhahnay waa dhirta, maxaa la yidhaahdaa, galleyda oo kale ama ay ka baxaan dalagyadu. Waxay leedahay 20 chromosome ay leedahay. Waa caan, lambarkaabaa lagu yaqaanaa. Pea plantigu waa maxay? Dhirta yaryar oo meelaha xadiiqooyinka lagu qurxiya ama beeraha ama meelaha la qurxiyo la raba. Waxay leedahay 14 chromosome jirkooda guud ahaan chromosomyada ku jira. And human, bini aadamkuna, has, wuxuu leeyahay, 46 chromosome bay leeyihiin, has 46 chromosome. Marka waxaan u jeednaa, macalin, numberka chromosomku inuu noolo kasta gooni oo u yahay. Marka ardayda, waxaan u jeednaa halka kan in noolo kasta uu leeyahay chromosome number u gooni ah. Dhirta, xayawaanada qaybahooda kala duwan, mid walba chromosome numberkiisu waa gooni, waana number aan isbedelin oo guurguurin oo constant ah. Types of cells in body of living things.
Waxaan gelaynaa nuucyada ku jira unugyada jirka noolayaasha, unugyada jirka noolayaasha, types of cells, noocyada unugyada in body, ku jira jirka, of living things, ay leeyihiin noolayaashu markii laga hadlayo. Ardayay, meeshan waxaynu ku baran doonaa imisa nuuc oo unugyo ah ayaa laga helaa jirka noolaha. There are, waxaa jira, two types, laba nuuc, of cells, ee unugyo ah. Two type of cells ayaa jiraan, laba nuuc ee unugyo ah, in body of living organism, ee ku jira gudaha jirka, maxaa la yidhahdaa, noolayaashu ay leeyihiin. Labada maxay kala yihiin? Number one, somatic or body cells, unugyada jirka, unugya ku jira jirka, kuwar waxay ku jiraan jirka, and the sex cells or gamete cell, iyo kuwa ku jiro dheecaan tarmeedyada ama cellska soo saara dheecaan tarmeedka. Marka waxaan u qaybinay cellskii laba nuuc. Qayb waxaa laga helaa bodyga, waxaa loo yaqaanaa somatic cell. Ereyga soma, soma markaan soo qaadanaa, macnihiisu waxay tahay, macalin, waa means body. Soma waa means body markii laga hadlayo somatic cells, ama waxaa si kale loo akhriyaa body cell, unugyada jirka ku jira, iyo sex cells ama reproductive organ cellsku waxa uu ka samaysan yahay, ama gamete cell, unugyada dheecaan tarmeedka. Kuwana waa dheecaan tarmeed, kuwana jirka ayay ku jiraan. Marka labadaasaan u qaybinaynaa. Their differences are summarized in table 2.4. Marka tableka farqiyada u dhexeeya labada nuuc ee body cellka ah ama unugyada jirka ah iyo kuwa ku jira dheecaan tarmeedyada waxaan ku muujin doonaa tableka soo socda 2.4. Waa kan marka point of comparison. Waxaan fiirinaynaa meelaha aan ka fiirinayna isbarbardhigga. Nuuca koowaad waa somatic cell, waxaa dhana waa unugyada jirka, iyo gamete cells ama gametes, unugyada dheecaan tarmeedyada. Number one, waxaan fiirinaynaa locationka, xagee laga helaa. Locationkii xagee laga helaa? Somatic cellska waxaa laga helaa in the whole body, dhammaan jirka qaybihiisa kala duwanaa laga helaa. Laakiin gameteska maxaa la yidhi? In gonads, waxaa laga helaa xubno tarameedka oo keliya ama reproductive organs. Gonads maxaa la mida? Reproductive organs ayaa la mida markii la yidhahdo. Marka in gonads ama in reproductive organs aa laga helaa. Numberka labaad waxaan fiirinaynaa chromosome numberka ay leeyihiin, tirada, maxaa la yidhahdaa, isirsidaha ama dhaxalsidayaasha ay leeyihiin, chromosome numberkii. Maxaa la yidhi? Somatic cellsku waa diploid, 2n ayaa loo qaataa sumadan. Diploid waxaa la yidhahdaa wixii le total number ama full number of chromosome, tira chromosomya dhammaystiran. Waxay chromosomkii loogu talagala markuu complete yahay waxaa la yidhahdaa diploid. 2n ayaa sumad ahaan loo qaataa. Marka contain, kuwaasoo ka samaysan total number of chromosome, tirada guud ee chromosomyada looga baahnaa. Laakiin in, maxaa la yidhi, gamete cell waxay leeyihiin baa la yidhi haploid. Haploid maxaa loola jeedaa? Wixii leh waa half the number ama tira chromosomyo aan dhammaystirnayn, tira chromosomyo aan dhammaystirnayn. Contain n ayaan u qaadan doonaa sumad ahaan. Contain, waxayna ka samaysan yihiin half the number of chromosome. Marka erega diploid macno ahaan intaan baa u taagan. Total number of chromosome markaad tidhahdaa waxay tahay diploid. Haploid markaad tidhahna waxaa u taagan half the number of chromosome. Intaabaa lagu macneeyaa. Marka qaarkood waxay leeyihiin tiro chromosomyo dhammaystiran, waa somatic cellska, halka markii laga hadlayo gamete cellku ay leeyihiin tiro chromosomyo baran ama aan dhammaystirnayn. Kind of cell divisionkoodaan fiirinaynaa, noocyada ama nuuca cell ay ku qaybsamaan ama type cell divisionkooda, nuuca unugooda oo ku qaybsamo ayaynu fiirinaynaa. Marka maxaa la yidhi? Somatic cellsku waxay ku qaybsamaan mitotic cell division ama mitosis, waa qaybsan unugeedka, maxaa la yidhaha, quman ama directiga. Markii laga hadlayo waa direct cell division, qaybsan unugeedka quman, halka kuwaanu ay ku qaybsamaan meiotic cell division, qaybsan unugeedka aan qunayn ama indirect cell division waxa loo yaqaano.
Marka kuwa waxay ku qaybsamaan mitotic, oo ah cellkii inuu qaab toosa oo u qaybsamaa. Halkaasna waxay ku qaybsamayaan meiotic ama mitosis, oo ah indirect, cellkii qaab aan qunayn inuu u qaybsamo macnaha. Example yaa kamida kuwaan markii la yidhahda marka body cell ama somatic cell yaa kamida? Human body cells contain 46 chromosome. Jirka bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay 46 chromosome uu ka samaysan yahay, halka human being gameteku, dheecaantarmeedka bini aadamka, ay ku jiraan 23 chromosome. Waxaan u jeednaa marka, macalin, meesha haddii la yidhaahdo somatic cellku waxay leeyihiin full number of chromosome, halka gamete cellku ay la yeelan doonaan half. Tusaale, haddii la dhaha, macalin, corn plant waxay leedahay 20 chromosome, markii la yidhaahda ay somatic cell ay ku leedahay loola jeedaa, meeqay ku yeelan kartaa? Marka waxaa loo yaqaanaa gamete cell waa 20 divide by 2, 10 ayay yeelanaysaa. Haddaan dhahno pea plantigu waxay leeyihiin 14 chromosome, body cellkayna ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, gamete cellka waxay ku yeelanayaan divide by 2, 7 chromosome ay ku yeelanayaan. Marka halkaa waxaan ugu gudbayaa isbarbardhigga u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya somatic cellska iyo gamete cellska, unugyada jirka ku jira iyo unugyada dheecaan tarmeedyada. Difference between animal and plant cells. Waxaan rabnaa marka, maadaama aan soo barana cell structure and functionkii, inaynu caddayno farqiga ay ku kala duwan yihiin animal cell, unuga xayawaanka, iyo plant cells. Animal cells and plant cells have a lot of similarity in their structure and function. Unuga xayawaanada iyo dhirtu waxay leeyihiin a lot of similarity, waxyaabo badan oo iskaga mid yihiin, waxyaabo badan oo ay ka midaysan yihiin markii la fiiriyo their structure, qaab dhismeedkooda, iyo functions, shaqooyinka ay qabtaan. But there are, waxaa jira, several differences, farqiyo dhowra ayaa jiraan ayagana. Some of these differences, qaybo ka mida farqiyada, are summarized, waxaa lagu soo khulaaseeyey table 2.3 below. Tableka aan hoos ku arki karno ee sumadiisu ay tahay 2.3 ayaynu ku khulaasayn doonaa. Marka waa kan. Marka plant cell iyo animal cell maxay ku kala duwan yihiin? Kala duwanaanshaha markaan barana, waxaa noo soo bixi doonta ayagana waxay iskaga mid yihiin. Ardayay, plant cellku waxaa la yidhi has, waxay leeyihiin cell wall, waxay leeyihiin gidaar sare ama xuub sare oo loo yaqaano cell wall. Laakiin animal cellsku maxaa la dhahay? Has no cell wall, ma lahan wax la yidhaahda cell wall. Animal cellku wuxuu ka koobnaa baan dhahnay nucleus, waxaa ka koobnaa baan leenahay nucleuskii, cytoplasmihii iyo cell membranekii. Cytoplasmaha wax badan ku dhex jireen, wax cell walla ma lahayn. Laakiin plant cellka, sida hore aan kusoo aragnaba, wuxuu ka koobnaa the cell wall, the cell membrane, nucleus iyo cytoplasm. Kanaa marka wuxuu dheeryahay cell wallka. Marka animal cell wax cell wall ma laha. Lambar 2, plant cells has chloroplast, waxay leeyihiin cunto sameeye. Chloroplast, cunto sameeye ayay leeyihiin. Animal cell has no chloroplast, ma lahan chloroplast. Number three, usually has large central vacuole. Waxay leeyihiin vacuole aad u ballaaran ama kiish unugeed aad u weyn ee centerka cellka yaala. Laakiin animal cellku has no large vacuole. Macnaha vacuolekooda hadduu jiro small waa wuu yar yahay, laakiin kuwan waxay leeyihiin kiish unugeed aad u weyn. Number four, animals plant cellku has no centrioles, ma lahan dareeraha adag ee cellka ama maxaa la yidhahdaa unug lafeedka cellka ma lahan, halka animal cellku ay leeyihiin centrioles ay leeyihiin. Centriole waxaan dhahnay waa dareere adag buu ahaa, kaasoo cell divisionka markuu dhacayo muhiim u ahaa cellka in la helo. Marka meesha waxaa nooga soo baxday inay ku kala duwan yihiin animal cellka iyo plant cellsku cell wallka, chloroplastaha, vacuoleka iyo centriolka markii laga hadlay inay ku kala duwan yihiin. Arday, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadayna ee casharkaynii ku saabsanaa waxaa loo yaqaana nucleus. Bal exercisekan aynu fiirino, insha Allah. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "What is the nucleus of cell contain?" Maxay ka samaysan tahay bu'da unugu?
Maxay ka samaysan tahay amay ka kooban tahay? Qaybihii ay ka koobneed sheeg. Number two, define chromosome. Waxaad qeexdaa maxaa la yidhaahdaa isirside ama dhaxalside. Number three, compare plant cell and animal cell. Waxaad isbarbar dhigtaa ama faraqyada ay ku kala duwan yihiin qortaa unuga dhirta iyo midka xayawaanada. Intaa ayaanu kusoo gabangaabeynaa casharkaynii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.